Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay casho sharaf wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u sameysay kooxda kubadda cagta Som United ee dalka Sweden ka dhisan, kuwa oo Muqdisho jooga islamarkaana u yimid saaxiibtinimo ciyaaraha iyo isdhexgal bulsho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana bogaadiyey dhalinyaradii isdhexgalka dalka u yimid, isagoo sheegay in Soomaaliya iminka ay u baahan tahay in guulo ay ka gaarto dhanka isboortiga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda sheegtay in isboortigu muhiim u yahay dalka, iyadoo kooxdani Som United ku ammaantay in dalkooda hilow iyo kalgacayl ay u yimaadaan.
Caawa waa habeen ka mid ah habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowladda ra'iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo haddeerba noo imaaday, cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya, hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga ciyaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen. Xiriirada kalena sidaasay ugu jiraan dhalinyaro fara badan, hadday yihiin orodyahanada iyo haddii ay yihiin ciyaartooyda kale ee qaybaha isboortiga ama basketballka ama qaybaha kale, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaa markaan ku shaqaynay ninka barnaamij ahaan, barnaamijka xukuumaddaada ay ku salaysan tahay. Caawa waa ka duwan tahay habeenadii kale ay martida noo ahaayeen cayaartooydii ay imaanayeen, tiimkan Bashiir Jeeyo iyo kooxdan reer Sweden, waayo ra'iisul wasaaraha habeenadii wuxuu.
Bashiir Cilmi Maxamed waa madaxa wafdiga Som United ee dalka yimid. Munaasabadda ayuu ka qayb galay, hadallo kooban ayuuna u jeediyey qaybaha kala duwan.
Caawa oy sharaf ay noo tahay in ra'iisul wasaaraheennii uu nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda ay noo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhalinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiradeenna noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekeyn karno.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo madax kale oo dhanka isboortiska magac ku leh. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.